Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa degmada hawsha tan ciidankan martigelisay. Hadday degmadaasu ayan shaqaynayn, haddii ciidankaanu martigelin ma helen. Degmada aad baan ugu mahadcelinayaa. Intaa waxaa ii wehesha, aad iyo aad baan ciidankana u soo dhowaynaynaa. Ciidanow, haddee waxaa meesha u fadhidaan, qoraxda u fadhidaanin, waxaa tihiin ubaxii waddankaa tihiin, ubaxii waddanka ayaa tihiin. Dadka amniga loogu talagalay inay ka shaqeeyaan baa tihiin, oo amniga Puntland ka shaqeeyaan, oo amniga degaanka ka shaqeeyaanin, amniga degaanka inay ka shaqeeyaanin. Xeebtaa dheer baad leedihiin, xeebtaasuna haddee waxay noo tahay important. Marka amniga xeebtaa dheer iyo amniga degaanka guud ahaan ka jira dadka ka shaqeynaya waa idinka. Amniga Puntland dadka ka shaqaynaya waa idinka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa qoraxda aad fadhidaan iyo gagsiga aad u gagsateen meesha tan aad iyo aad ma garanaysaa, ama bannaanka u ah, ama dhaxantu idinku hayso, ama qoraxdu idinku hayso, gagsi aad u gagsateen oo tababarka ugu gasheen, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa oo idinku bogaadinaya. Taa intaa markaan ka gudbo, guud ahaan halkan waxaan filayaa gabdhaha waa lafdhabar, lafdhabartii wey gabdhuhu. Iyagaa saan qabo, ragga waa kaga horreeyaanin shaqada meesha ta ka jiday. Gabdhuhu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waanu ognahay waxtarkooda, waanu ognahay waxqabadkooda. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin gabdhuhu. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay meel la joogaba, dal iyo dibad, ardaaga ama beesha Idrisgaar ciidankan ha isu taagto, ciidankan ha isu taagto siduu ku ciidan ku noqon lahaa oo ku heli lahaa wuxuu xuquuqa uu lahaa uu ku heli lahaa. Dowlad ha looga doono, meel kasta ha looga raadsho. Ciidankaas waa ciidan degaan, waa ciidan Puntland leedahay. Waxaanu doonaynaa in ciidanka la isgarab taago, rag iyo dumarba ciidankaa in la isgarab taagna baanu u baahannahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada halkaas soo jeedda oo yaryarka ah oo sharafta leh oo garatay danta la leeyahay oo iyana qaadatay oo gaardiga ku jidhay dhowrka bilood oo maanta aynu arkaynay sida ay wax leeyihiin. Dhallinyaradaasna waa u mahad celinaya. Mahad kadib waxaan leeyahay, waxaa layna ka rabaa mar haddaynu shaqada tan bilownay, maantana hadalkan inoo joogto, haddaynu nahay reer Idriis, inaynaan ka caajisin, inaynaan ka caajisin baa layna ka rabaa. Ciidankaas Puntland oo maanta halkaa ka soo jeeda oo sharafta leh oo aynaan ujeeddo kale ka ahayn ciidan Puntland ah oo aynu rabno ciidan inuu noqdo dalka iyo dadkaba waxtara oo bad iyo biri ciidan waxtara innagu aynu ka rabno, Ilaahayna og yahay, dowladduna ina ku og tahay. Waxaa la rabaa inaynaan ka caajisin. Waxaa layna ka rabaa inaynu badinnaa oo inta ka badinnaa. Waxaa layna ka rabaa inaynu u taagannahay oo dadka intii horey ugu taagnaydna inay u taagnaataa oo sii labalixaadsataa oo sii labalaabtaa wax taagnaantii iyo waxtarkii. Dadkii awal kabji fadhiyey oo laga yaabo inayan marna iyagu iskala bixinna, waxaa la rabaa inay qaayaha la gaaray waa arkaan inay qaataan oo dadka la qaataan oo ay istaagaan oo hawsha dhinacooda ka qabsadaan oo dhammaanteen inaynu hawshaa ku dhaqaanaa layna ka rabaa. Waxaan boorinayaa oo hawada warka u marinayaa dadakan Idriisya ah, dadkii ka dhashay oo qurbajoogta ah oo ka maqan oo wax heli kara inay dadka inay arrintaa inay ka qayb qaataan. Awalna sida la sheegay waa ka qayb qaateen, waa wadeen, waa wadaan. Haatanna waxaan ku boorinaynaa oo u sheegaynaa dhammaanteen haddaynu nahay Idris Ugaar arrinkaa inaynu u dhannahay, arrinkaa inaynu rabno inaynu meel fiican gaarsiinno, arrinkaa inaynu waxaa layna ka rabaa ciidan dhisan oo sharaf leh oo Puntland ah.
Oo Puntland wax tara oo Puntland u aydo oo dalku u aayo oo innagu u ayno, halkaa inay ka soo baxaan. Waxay kaga soo bixi karaan dal iyo dibad innagoo isu taagna, dal iyo dibad innagoo mid duunyo haysta, mid dukaan haysta, mid makhaayad haysta, mid odaya oo aan talo laga rabo iyo waxtarba inaynu isu taagnaa. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii Rabbi idmo, haddaannu nabadoonna nahay, dadaalkaa inaannu kula shaqaynaa, dadaalkaa inaannu reerka kula shaqaynaa haddii Ilaahay idmo, inaannu dadaalkaa kula wax walbana oo ay rabaanna inaannu kula shaqaynaa, wax kasta oo wanaagsan oo sharaf leh oo ay rabaan inaannu kula shaqayno baannu ballan qaadaynaa. Waxbaa laysbidaa, waa laga yaabaa haddeer nabadoonnada qaybtooda in la bidsanya la bidsanaa inay gadaal gadaal u guranayaan. Wax nin ciidankaa khilaafsani ma jiro, nimaan rabini ma jiro, nimaan u baahnayni ma jiro, nimaan soo dhowaynayni ma jiro. Waxaa inoo ballana dal iyo dibad, dal iyo dibad inaynu maanta arrinta meeshaa taal inaynu u wada guntannaa oo u wada guntannahay, oo intii hore ugu guntanaydna sii lama laabtaa, inta kalena ay maanta guntataa oo berri guntataa oo saadama guntataa oo baadiyaha looga guntadaa oo beledka looga guntadaa. Waxaan leeyahay sidaasaynu isku ognahay. Talooyinku waa badanayaan, waa laysu imanayaa, shirarku waa la shirayaa, waa la hirgelinayaa, waa la hirgelinayaa haddii lahaydmo arrinatan waa la hirgelinayaa. Ciidankeenna waxaan rajaynaynaa inuu kumanyaal gaaro. Intaasaan leeyahay.
Mahadda koowaad, tan labaad, tan saddexaad Rabbi waa iska leh. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa midnimada Idris Ugaar ee muuqata inay maanta isku mid yihiin, meel ka u soo wada jeedaan, arrintoodu ay midaysan tahay. Alxamdulilah baan leeyahay. Ilaahay baa mahadda iska leh midnimada Idris Ugaar ah. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay ciidankan iyo arrintan. Waxaan u mahad celinayaa midnimada Idris Ugaar Ilaahay uu ku mideeyey inay isku jaha yihiin, maantana niyadood meel u wada jeedo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay shirakan iyo xafladatan qiimaha badan ay ugu horrayso ciidamada tan la keenay meesha oo maxaanku idhaahdaa la asaasay xilliga adag. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada laftigooda oo soo ayiday in ay dalkooda iyo dadkooda u tababartaan iyo diintooda una dhabar adeegaan, sida hadda inoo ka muuqato qorraxda iyo habaaska ay u fadhiyaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay sidaas iyo si ka sii fiican oo baa laydinka rajaynaya insha Allaahu. Kala dardaarmi mayno inay daroogastayaal noqdaan, sababtoo daroogadu waa waxaan fiicinayn oo nahyi ah. Iyaga laftigooda waxaa laga rabaa inay iska ilaaliyaan, sababtoo ah waa addoommo la leeyahay oo Ilaah leeyahay, loona abuuray cibaado. Daroogadu marka cibaadada kuma jirto. Sidaa darteed nin alkoliste ah ama jaadcun ah ama maxaanku yidhahda isticmaalaha aaladda maxaanku yidhaahdaa daroogada meel ma gaaro. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Idris Ugaar markii la yahay midnimadiinna dal iyo dibad, daljoog iyo dibadjoog intaba waxaan rabnaa in gacanta lays haysto, loo midoobo arrintan iyada ah, bulshada tan isku xidhan. Waxaan leenahay ciidankaanu waa ciidan Puntland, waa ciidanka deegaanka Dangor iyo Ayl, waa ciidan aan looga shaki qabin inuu dowladda ka hor yimaado. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Waa sidaas iyo sidii oo aad ugala soo dhowaataan dadka soo agaasimayna hadaalinina baanu leenahay. Sidiina waddoonka iga horreeyey uu sheegayna, annaguna diyaar baanu leenahay waxqabad iyo wixii nalo ka baahdo.
Too jirta oo aan hawada u marinaya dadka diyaasbaraha ah iyo dadka Puntland jooga ee ku abtirsada beesha tan haddeer halkaan xafladda ku dhiganaysa ee dacaayadda gelisay in maaragtay ciidankaas xafladdaas uu dhigto ama diiday maaragtay inay horumarka Puntland ay ka qayb qaataan. Ilaahay intaa kaga baqdaan, waxaad ogaataan horumarku idinka dhaqaalaha jeebkiinna ku jira waa uu baxaya, waana uu dhammaanaya. Ogaada waxa haraya waa ciidanka halkaa fadhiya iyo dadweynaha ka soo qayb galay oo halkaa fadhiya oo raba inay ka qayb qaata horumarka.
U hoggaansama awaamirta dadka gudaha jooga ay idin leeyihiin, oo dadka bini'aadanka xumaanta aad u sheegaysaan iska daaya. Xumaanta ha isbaranina, wanaagga isbara. Beeshaani waxay ka mid tahay beelaha ugu faca weyn, islamarkaasna waxay ka mid tahay beelaha ugu tirada badan ee Puntland dega. Waa beesha Idir Sugaar. Beesha Idir Sugaar waxa ay rabaan, haddii Ilaah wadal oggolaado, ciidanka kan waa ciidan Puntland ah, waa ciidan ka tirsan Puntland, waa ciidan aan loo abuurin inuu isagu siyaasadda Puntland lagu maamulayo ka hor yimaado, laakiin waxa uu ilaalinayaa ilaalada deegaanka, amnigu ka ilaalinayaa. Wuxuu ilaalinayaa oo kaleete daaqa, meelaha aan la daaqi karin iyo meelaha aysan xooluhu aysan geli karin iyo meelaha aan la degi karin, intaba iyagaa kala ilaalinaya. Waxay ilaalinayaan xeebaha dadka ku soo xadgudbaya. Xeebta ugu dheer ayay degan yihiin deegaankan Eyl iyo Dongoryaba. Waxaad ogaataan in uusan ciidankaasi ahayn ciidan dadku sida ay mar kasta ay u isticmaalaan oo ay u adeegsadaan uusan ahayn. Waa ciidan Puntland ay leedahay, waa ciidan loogu talagalay in ay deegaanka ballaaran ay ilaaliyaan. Waxaa mahad gaara leh, waad ogtihiin oo waxaa fadhiya Siciid Maxamed Xirsi. Siciid Maxamed Xirsi wuxuu ka mid ahaa dadkii Puntland dhiiggooda u huray. Wuxuu ahaa ninkii loo sumeeyey inuusan Soomaaliya aysan xataa qabsoomin. Waad ogtihiin oo madaxtooyada Soomaaliya ee hadda Xasan uu hadda fadhiyo oo habeen iyo maalin qayladu ay ka yeerayso, ninkii ciidanka geeyey oo isagu qabtay oo weliba Soomaaliya calankeeda ka taagay buu ahaa. Waad aragtaanoo wuu fadhiyaa. Waxaa loo sameeyey hadduu isagu mucaarad ay ciidankani yihiin, Siciid iyo Cabdiyare iyo Jenaraal Muxyidiin iyo guddoomiyaha maxkamadda derajada koowaad ee jooga haddeer iyo aqoon-yahaniinta halkaa fadhido oo dhan iyo xildhibaan Mukhtaar, intaasoo dhan ma aysan soo fadhiisteen. Waxa loo soo fadhiistay iyo dadkaas oo dhan oo hadda aad u jeedaanoo meeshaa wada fadhiya waxay u yimaadeen waxa weeye, annagu haddaan nahay nabadoonnadii ciidanow, magaca hadda laydiin baxshay oo ah inaydan qaad cunin, khamre aydan cabbin, sigaar aydan cabbin, waa ku faraxsannahay. Ogaada, qofku hadduu horumar doonayo waa inuu horta marka ugu horraysa Ilaahay ka baqaa. Hadduu Ilaahay ka baqo, wuxuu gaarayaa yoolka uu heegsanayo, isla markaasna wuxuu noqonayaa qof horumar ku tallaabsaday. Horumarka aad ku tallaabsanaysaan ha noqdo mid aan ka soo go'in idinka maskaxdiinna, mid ka soo go'a ha noqdo, yuusan noqon mid idinka dadku idinku sheegaan. Waxaa kaleetoo jirta oo aan hawada u marinayaa dadka diyaasbaraha ah iyo dadka Puntland jooga ee ku abtirsada beesha tan haddeer halkaan xafladda ku dhiganaysa ee dacaayadda gelisay in maaragtay ciidankaas xafladdaas uu dhigto ama diiday maaragtay inay horumarka Puntland ay ka qayb qaataan. Ilaahay intaa kaga baqdaan, waxaad ogaataan horumarku idinka dhaqaalaha jeebkiinna ku jira waa uu baxaya, waana uu dhammaanayaa. Ogaada, waxa haraya waa ciidanka halkaa fadhiya iyo dadweynaha ka soo qayb galay oo halkaa fadhiya oo raba inay ka qayb qaata horumarka. U hoggaansama awaamirta dadka gudaha jooga ay idin leeyihiin, oo dadka bini'aadanka xumaanta aad u sheegaysaan iska daaya. Xumaanta ha isbaranina, wanaagga isbara.
Waxaan leeyahay ciidanow, war la qabaa xiise ma leh. Waxaad haysataanna waad haysataan, wixii idinka dhimanna waa laydiin dhammaystirayaa insha Allaahu. Iyaga sidaasaan leeyahay. Waxaan kaloo aad ugu sii bogaadinayaa, waxaa la yidhi wax balwada ma laha. Dadka dadka ugu qiimaha badan baa tihiin, dadka ummadda u adeegi kara oo wax lagu aamini karana waa tihiin. Intaasaan ku dhaafayaa dhallinyarada ciidanka, maadaama qorrax iyo salaaddii bayna haysaa ay qorrax fadhiyaan. Waxaan kaloo mahadcelin ballaaran u jeedinayaa ciddii soo agaasintay barbilow iyo maanta aynu daahfur taagannahay. Waxaan ugu mahadcelinayaa, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, mahad baa waa idiin mahadcelinayaa idinkana. Waxaan intaa ku darayaa hal kelmada oo aan ugu jeedo deegaana kan ballaaran iyo dadka ku nool. Maanta oo aynu ciidankaa daahfurayno, Waxay ahayd wakhtiyo badan oo ka horreeyey yee mudnaa inaynu howlahan iyo howlo ka horreeyey aynu islana nimid, ayna ahayd in meesha laga dhaqaajiyo, laakiin Ilaahay ma qadarin, maanta Alla qadaray. Waxaan rabnaa inta ina ka dhiman oo howlaheenna ka dhiman oo inoo dhiman oo dhaqaale iyo dhididba ah inaynu gelinnaa insha Allah. Waxaan rabaa sidii ragba u caddeeyey oo hore loo yidhi, aniguna waxaan caddaynayaa oo Puntland u caddaynayaa oo Soomaalida u caddaynayaa ciidankan inaannu u asaasannay wadajir iyo midnimo Puntlander ay yihiin, ee aanaan u aasaasin wax waddanka dhibaato ku ah sidii ciyaallo yaryar miidiyaha marinayeen. Looma asaasan, horena ugama aanu shaqayn, dadka deegaanakani dhibaato ugama shaqayn, waddanka inay difaacaan, Soomaaliya difaacaan, Puntland difaacaan ma ahayd, ugama ay shaqayn. Haatanna uga shaqayn mayno, nagumana jirno, Ilaahayna nooma qadarin, acmaal fiicanna maaha. Acmaasha aanu qabanayno waxaannu ugu dhowaynaynaa Ilaahay, waxaannu ku qabsanaynaa maslaxaddayada iyo danahayaga iyo ummadda wixii waxtar u ah. Intaasaan ku soo ururinayaa.
Iyo ciidankan asaaskiisa waa laga soo sheekeeyey, sheeko dheer ka geli maayo. Waa ciidan Puntland, waa ciidan Puntland ku astaysan. Waxaan maqlaayey maalin dhaweyd baan waxaan u tagnay nin wasiira, wuxuu yidhi Dangorayo aaggeeda ciidan baa laga sameeyey meel u socda aan la aqoon. Aad iyo aad buu ula diriiray ninkii warkaa yidhi ninkaas, aad iyo aad buu ula diriiray ninkii warkaa yidhi. Warkii maantuu caddaaday inuusan ahayn ciidan nooc kale loo sameeyey ama mucaarada. Midda kale waxaan leeyahay beeshaan Idiris Ugaar ma aha dad hunguri xumo iyo dawladda maxbaa idinkaga maqan macnaha ku mucaarada innagu maynu ihin. Waxaynu nahay dadkii Puntland tiirkeeda soo asaasay, dhidibada u dhigay, hadday ciidan tahay, hadday wasiirra tahay, dadkii Puntland soo asaasay baynu nahay. Sidaasay tahayna waxaa ina deeqa Puntland jiritaankeedaa ina deeqa, Puntland jiritaankeedaa ina deeqa, wax kaloo ina deeqi karaan ma jiran. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad iyo mahadda labaadba raggaas ciidankaa baan siinayaa. Mahadda labaadna waxaan siinayaa intii soo abaabushay, ama ciidanka tababarayaashooda ha noqdeen, ama saraakiisha ha noqoto, ama dadka haatan gacanta qalabka iyo dhismaha sameeye ha noqotee, iyaguna mahad bay leeyihiin. Ilaahay baa mahad leh.
Waa dee xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Marka koowaad, tuhun iyo shaki ku jiray ciidankan Idris Ugaar samaystay maanta halkan lagu caddeeyey. Dhammaan cid walboo tuhun ka qabtay ciidankaasi inuu ciidan beesha Idris Ugaar samaysatay yahay, ciidan Puntlandna yahay, cid kastoo ama Idris Ugaar dhexdiisa ha ahaato ama beelweynta kaleetoo qaaliga ahoo tolkaa ha ahaatee, waa loo caddeeyey. Muhiimadda koowaadna intaasay ahayd, oo mudnaanta koowaad waxaa lahaa inaan khilaaf la gelin ciidankan inuu yahay ciidan ka tirsan deegaanka Puntland, uuna yahay ciidan hoos tegaya awaamiirta Puntland. Midda labaad, aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii qiimaha badnaa oo soo asaasay hawshan, ka soo shaqeeyey, ama ha ahaadeen dad brofeshinaal u ahaa awal oo janannadii horeeto iyo dadkii haatan ehelka u ahaa ha ahaato, ama ha ahaato dadkii degmada Dangoroyo iyo Ayl ka dhexow isu xilqaamay hawshaani inay fusho, oo beesha Idris Ugaar oo lagu yaqaanay ku suntanayd dadka indhaha iyo aqoonta u ah dadka Puntland ama sumcadda ugu wanaagsan leh. Waxaan aad uga mahadcelinayaa maanta khudbadihii qaaliga ahaa oo halkan laga jeediyey oo lagu caddeeyey inaan Idris Ugaar wixii loo fishay ka suuro gelin. Burburin Puntland Idris Ugaar kama suuro gasho. Waxa ka suuro gashay Idris Ugaar isna waa midoobay, deegaanka Puntlandna waa la midoobay. Ciidankaanina gundhig wuxuu u yahay oo astaan u yahay oo sumad u yahay inuu ku salaysan yahay deegaanka Puntland iyo danaha iyo masaaliixda u gaarka ah beesha Idris Ugaar. Anigu intaasaan leeyahay.